Ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ayaa raaligelin rasmiya ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay oo ay ku dhaliileen guddida kahortega xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Xasan Maxamed Cabdi Awliyo, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay in hadalkii hore uga soo baxay ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ay raaligelin buuxda u dirayaan guddida kahortega COVID-19 oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Si gaarana waxay raaligelinta ugu direen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka shaybaadhada Somaliland, Xasan Maxamed Cabdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Juun 2020, waxaan doonaynaa halkan inaanu raaligelin rasmi ah ku siino, ka bixinno hadal dhowaan ka soo baxay ururka caafimaadka shaybaadhada Somaliland ee Somla, kaas oo aanu dib u eegis kadib aragnay inuu gef ku yahay qaranka si guud, si gaar ah wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu si gaar ah uga raaligelino wasiirka wasaaradda caafimaadka, Master Cumar Cabdilaahi, iyo madaxda wasaaradda, cid kasta oo dhibsatay hadalkaasi. Waxaan leenahay waxaa lagu jiraa xilli adag oo qaranku u baahan yahay inuu la isgarab istaago, wada shaqaynta la wanaajiyo. Waxaanu leenahay ha la isgarab galo, raaligelintana si rasmi ah ayaanu u bixinayna. Ururka shaybaadhada Somaliland madaxdiisa iyo xubnihiisuba waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dadaalada la wado ee la doonaya in lagula dagaalamo cudurka COVID-19 oo saameyn badan adduunyada ku yeeshay, si gaarana kulley waddankeenna saameyn ku leh. Waxaanu jecel lahay in la garab istaago wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 dadaalada ay wadaan. Waxaan ku celinaynaa inay naga go-an tahay inaanu dadaalada qayb ka noqono oo garab istaagno si guud iyo si gaar ah.
Geesta kale, xubin ka tirsan guddida sare ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee Somla, Cabdirasaaq Maxamed Cali Weyrax, ayaa isaguna tilmaamay inay ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ay barbar taagan yihiin guddida kahortega COVID-19, iyadoo lagu jiro xilli adag oo dalku la tacaalayo xanuunkaasi. Wuxuuna fariin u diray bulshada reer Somaliland in la barbar istaago guddida la dagaalanka, wuxuuna tilmaamay inay yihiin naftood hurayaal dadka shaybaadhistayaasha Somaliland.
Waxaan kaliya ku darayaa, maadaama oo lagu jiro xilli adag oo duruuf adag lagu jiro oo xaalad COVID-19 ku adduunkoo dhan saameysay lagu jiro oo adduunku ka qayliye lagu jiro, maanta ma qumana, mana fiicna, mana qurux badna in barobagandooyin iyo waxaan loo baahnayn meesha la keeno. Sidaa ogtihiina, health professionalsku maanta waxay ku jiraan frontlineka, waa horayaal, sacrifice badan bay sameeyeen, gaar ahaan ururka shaybaadhada Somaliland waxay hawl adag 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 oo had iyo habeen laga nasan bay ku jiraan. Marka uma baahna barobagando iyo dacaayadooyin aan meesha qaban, aan meeshana oolin. Marka waxaanu bulshadeedana ka codsanayaa in niyadda loo dhiso, la garab istaago oo howlaha adag ay hayaan, ma garanaysaa, ay dhiirigelinteeda ay ka helaan.